Salaadiinta, cuqaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, xildhibaanada, maayarka magaalada, saxaafadda iyo dhammaan intii halkan isugu timi ee qaybtan maanta waxa weeye loogu magac daray Mujaahid Xaskul Axmed Saalax iyo guutooyinka kale ee Afgaab iyo Waraabe iyo Maxashwaan ee halkan waxa weeye uu ka maqanaya xagga hore jooga, iyo dhammaan ciidamada gobollada SSC iyo dhammaan ciidamada waxa weeye dalkooda iyo deegaankooda difaacaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka inta joogtay inta maqanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan usoo khudbadaynay saldhiggii qaybta booliiska oo ciidankii gobollada SSC lagu qarameeyey oo ka howlgeli doona oo iyagu amniga magaalada sugi doona. Waajibaadna aanu soo siinay oo aanu nidhi wax allaaliya ciddiidi ka hor timaada oo amniga magaalada kaga hor timaada ama khamri soo gelisa ama hadalkiina diidda ama go'aanka magaalada aad amniga ku sugaysaan idinka hor timaada, hadduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yahay, gacan biraad ku qabansaan, waadna iska celinaysaa, saldhigana oo taxabaysaa. Waajibaadkaasaanu soo siinay. Idinkana waajibaadka laydin siinaya waxaa weeye waa sidaa caaqilku sheegay. Halkani waa guutadii, waxaa weeye waa saldhiggii goolwadayaasha weye ee lixaad wey. Ciidamadan halkan tuban iyo baabuurtan tiknikada iyo taangiyada arkaysa waa qayb ka mid a reerka wey. Intii badan way maqanta. Aad baanu idinka mahad celinaynaa midnimada iyo isku xidhka iyo khudbaddaa fiican aad idin siiseen. Saaka mar baan kelmad idhi, kelmaddiina waa idinku celinaya, wax qarsoon ma aha. Hadalkaasna waxaan ula jeednay ciidanka ciddii imtixaankaa ku baastaa. Qaybtii koowaad imtixaanka waa la soo maray, dad baa ku dhacay, dadna waa ku baaseen. Dadka waxaa weeye ku baasay iyagu waxa weeye imtixaanka labaad ee weyn ee loo gudbayo waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu kusii baasiyo. Inta ku dhacdana waxaanu leenahay Ilaahay imtixaanka labaad ha idinku baasiyo, waayo waxaa weeye warqaddaasaa lagu xisaabtami doona. Waxba laysu qarin maayo. Hadal meel laga yidhi iyo imtixaan laysu qashayo midna dhici mayso. Hadal meel laga yidhina waxma xoreeyo. Waxaa weeye rag hubraa baa jooga. Dagaalku markuu dhammaado ee dalkeenna inagu aynu madax bannaanaano, warqaddaasaa lala soo baxaya, warqaddaasaa wax lagu saxaya. Taa ma garateen? Waxaa weeye ninkii warqaddaa reerkii isagu imtixaankaa ka hadha ama nusqaan laga dareemo, ragga imtixaanka saxaya afarta koona laga fadhiya. Waxaa weeye hadhowta boodhadaasaa lagu dejinaya: reer hebelow, intaasaa imtixaankaagii noqday, dhimashadaadina intaasay noqotay, dhaawacaagina intaasuu noqday, waxaad dhiiqdaana intaasay noqday. Halkaasaad kaga jiraysaa Dhulbahante. Marka haddii waxaa weeye la isku hoos jirayo, dib la isku hoos jiri maayo, waayo halgankaa noocaasa. Waayo waxaa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxaa weeye reerka Dhulbahante ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Olyaa ninkani waa ninkii waxa weeye maalintii adkayd raggiisii iyo naftiisii hibeeyey, xaq buu u leeyahay in hadalku isagu yeesho loogana dambeeyo. Laakiin nin waxaa weeye wixii kaalintii laga filayey aan ka soo bixin inuu biritana waxaa yidhahdo kaalinta horaan gelaya, cidna ka yari mayso. Maanta imtixaan guud oo Dhulbahanto wey. Hartina waa arkayaa, Soomaalina waa arkayaa, Fuqushinina waa arkayaa. Harti iyo Fuqushini baa imtixaankaasi u yaallaa. Maarkadka nin walba ku baasana dib baa laga ogaanaya. Haddana hadeerna natiijadii, haddana imtixaankii qaybtiisii koowaad waa la hayaa. Soo looma haya garaadow? Waanu haynaa, waa la og yahay. Taasi waxay iga tahay faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii badiyo. Hadalla dal ma xoreeye, xabad baa dal xoreysa. Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxaa weeye dal kuma haysano. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey, maalintii ciidana madaafiic buu masaajidka ku soo riday. Waxa weeye waxaan leenahay Muuse iyo rajiimkiisa, wakti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukuman indhahaaga oo shana.